Soo dhawaada saaxiibayaal, dhacdo yaab leh oo qosol leh ayaa waxay ka dhacday waddanka Kenya, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Naivasha. Mid ka mid ah dumarka degan deegaanadaas ayaa waxaa laga xaday sac. Laba nin ayaa waxay ka xadeen sac. Kadib booliska ayay u tagtay, waxay u sheegtay inuu sac ka maqan yahay, loo raadiyo loona keeno. Booliskii meeshii ayay howlgal ka bilaabeen, waxba u qaban waayeen, wax si walba wax u sameeyeen waa qaban waayeen. Dadkii magaalada joogay iyo booliskiiba waxba u qaban waayeen gabadha uu saca ka maqan yahay. Kadib markii loo sheegay in wax loo qaban waayo gabadha, waxay go'aansatay inay u tagto mid ka mid ah sixiroolayaasha magaalada oo ayaga ay u yaqaanaan dhakhtarka. Ninka sixirooga markay u tagtay ee arrintii u sheegtay, wuxuu ku dhahay: "Ha ka walwalin, sacaaga waa lagu keenaa, isdeji." Ninka sixirooga ahaa sixirkiisii wixiisii oo akhristay, shinniyo diray. Kadib nimankiioo sacii wadan ayaa magaaladii soo galay, oo labadoodii oo sacii la socdo magaaladii soo galeen. Dadkii magaalada joogay dhammaantood ayaa iskugu soo baxay, ayagoo muuqaalo ka duubanaya raggan saca xaday ee shinnida daba socota. Dadkii meesha isugu soo baxay ayaa la wareystay. Mid ka mid ah wuxuu sheegay in xaaladan uu goobjoog u yahay, uu ku faraxsan yahay, tuugada kalena ay ku tahay inay ku cibro qaataan. Wuxuu sii raaciyey inuu tuug dambe wax xadi doonin, nin walbana dhididkiisa uu shaqaysan doono. Mid kaloo sii wareystay ayaa dhahay: "Inta tuug ee maanta meeshan joogta ee xaaladan goobjoogga u ah ma faraxsana oo way xanaaqsan yihiin." Ugu dambeys wuxuu dhahay: "Arrintan waa arrin wanaagsan, qof wax xadi doona lama arki doono." Xariifkan wuxuu taagan yahay ninka aan maanta arrintan ku faraxsanayn waa tuug. Kii sixirowga ayaa la wareystay, wuxuu sheegay in shaqadan ay tahay shaqadii booliska, uu caawinayo dadka iyo booliskaba. Booliskana wuxuu u sheegay in shaqadoodii ay ka gaabiyeen, tahayna in hadda kadib si dhab ah ay dadka ula shaqeeyaan. Sixirowga dhinaca kale wuxuu canaan kala dul dhacay booliska uu ku dhahay: "Shaqadii laydin igmaday waxba ma ka qabanaysaan, dadkii wax laga qaatayna uma soo celisaan." Qofkii wax laga xadana wuxuu sheegay inuu lasoo xiriiro, alaabtiisa noocay doonta ha ahaato inuu usoo celin doono ayuu dadka u ballan qaaday. Wuxuu kaloo raaciyey inaysan dhici doonin tuug dambe oo wax si fudud ku qaata lana taga aanan dib loogu soo celin. Ugu dambeyntii waxaa la wareystay naagtii saca laga xaday oo la weydiiyey: "Dareenkaaga ka waran, sacaagii waa laguu soo celiyey, waxaaga waa laguu soo celiyay?" Lahay. Waxay sheegtay in ay la yaabtay ee wax aysan qaadan karin ay ku noqotay in booliska wax uu qaban waayey, laakiin ay ku faraxsan tahay in saceedii loo soo celiyey. Saaxiib, adi sidee u aragtaa in habkan loo wajaho dadka tuugada ah? Muuqaalka share garey, like saar, comment garey. Aad aa umahadsan tahay, saaxiib.